Iyo amni darrada magaalada Muqdisho.
Su-aashaas horena uga jawaabay. Mas-uuliyadda marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad horta waxaa qaaday sideeda dowladda, leanna dowladda iyadaa mas-uul ka ah shacabkan, iyadaa laga rabaa in ay ka ilaaliso wax kasta oo yacni dowladaha wax loo egmadaaba saas ahba loo samaystaba. Haddii aysan mas-uuliyaddaasi aysan qaadayninna, dee macnaha oo dowlad loogu baahan yahay meesha maba imaanayo. Marka dowladda lafteedaba marka laga hadlayo waxyaabaha ee laga rabo ama mahaamta loo dirsadaba oo ayaa ay shucuubta shacabweynaha u dirsadaaba waxay tahayba inay amniga ilaaliso, nabadgelyadii iyo xasiloonidii inay ka shaqayso, dhaqaalihii inay maarayso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyadda dowladda. Mas-uuliyado kalena way jiraan dabcan, dee keligeed ma ahna, mas-uuliyadda shacabkan way jirtaa. Shacabkan waxaa loo baahan yahay mar walba asaga inuu ahaado shacab feejigan oo maslaxadda guud qof walba inuu ka shaqeeyo, maslaxadiisa gaarka ah ay usan ku mashquulin, leanno mararka qaar maslaxadda gaarka ah dad ayaa waxay ay keeni kartaa in ay maslaxadda guud ay dayacaan, taasna ay keento dayacaad guud oo xagga amniga ah. Marka isku xirnaanta shacabka laftiisa inuu isku xirnaado iyo maslaxadiisa inuu garto, ama ha ahaato gobolka Banaadir ama gobollada kale Soomaaliyaba ha ahaatee, waa arrin iyadan ahmiyaddeeda leh. Marka lasoo ururiyo, waxaan dhihi karaa iyadana wada shaqeyn fiican oo dhex marta shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dowladda run ahaantii waxay horseedi kartaa mar walba in nabad fiican iyo ammaan fiican la helo.
Hagaag.